Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xalqo cusub oo ku saabsan barnaamijkeenii aanu ku qaadaa dhigaynay taariikhda dhaqdhaqaaqa islaamiga ee Soomaaliya ka ambaqaaday ama ka hana qaaday bartamihii qarnigii 20aad aynu soo dhaafnay. Martina uu noogu ahaa Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble. Doctor, soo dhawow.
Marxaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognay markii suuka ay dambeysay jamaacadii oo la asaasay, Al-Ahlna uu ahaa macnaha magac sireedka ay kula macaamileysay jawgii dhib ka badnaaye cadaadinta militariga iyo kacanku watay. Alxamdulilah, xarakadii way faaftay, nashaad badan bay yeelatay oo aad bayna u ballaaratay, khaasatan sanad dugsiyeedkii 73, 74-tii. Waxaan ognahay taariikhdaas 74-tii in dhacdo weyn oo taariikhda Soomaalida wax weyn kule inay dhacday, oo ahayd sanadkii ay dowladdu go'aamisay in far Soomaaliga barashadiisa baadiyaha la geeyo, ayna shaacisay ololihii la magac baxay Ololaha Horumarinta Reer Miyiga. Ololahaasna dadka ciidanka fulinay ahaayeen ardadii, ardaduna ay ahaayeen goobta idinka shaqadiina ka socotay. Marka ololahaasi sidee idin saameeyey? Maxaad kaga gaashaamateen? Yani waxa uu wato oo in zaman aad ka maqnaataan goobihiinii shaqada, laydin kala firdhiyo gobol, laydin kala duwo, laydin kala diro. Bal iiga sheekay gobol ololahaas sida saameyntu idinkugu yeeshay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Runtii waxay aheeday arrin markii naloo sheegay naxdin aada nooga qabatay, maadaama annaga shaqadayna meesha ay ka socotay ay aheeday ardadii la yiri hal sanoo dhan ayaa sana dugsiyeedkii la joojinayaa, meel madaaris ardadii ay nooga kulunsan yihiin oo aan wax ka soo urursanayna aysan jirin. Intaasna ay noo dheer tahay intii aan horey u haysanay laftikeeda in waa la kala tuuraa la yiray, oo qof waliba laga yaaba baadiye keligiis uu joogo in lagu tuuro. Annagoo maalintaasna ay noo maraysay sideedaba walaaltinimada na kala dhex martay iyo macaanteeda aan saacadaba kala maqnaa karin. Markii la yidhi 7 biloodaa la kala maqnaanayaa, waa dareemi kartaa. Dhinaca kalene haddee dhalinyaro badan oo markaas sanadkaas la helay oo cusub oo weli aan ku xididaysanin camalkii islaamiga, aana dhedhensanin, oo un weli un xamaasadaas guud iyo dhalinyaradaas maaragtay hareeraha kaga jirta waxa dhan oo haayay ay tahay, walwal weyn baana galay. Tilaabadii ugu horreysay marka oo aan dhahnay arrintaas seen ugu tabaabushaysanaa waxay noqotay bal fursad fiican oo xoogaa waxaan helnay muddo ilaa 3 bilood ah oo la yiray iskoolkii markii la xiray iyo marka la aadi doono bishii August baa la bixi doonaa, iskuulkana waxaan filayaa May meelahaasaa la xiray. Saddexdaas bilood oo dowladda ay diyaargalowga ku jirta, annagii inaan dhalinyaradayna si fiican u diyaarsano oo ayagoo qawi ah oo aan isleenahay insha Allah waad siiseen cawaamishii ay ku isku xifdi lahaayeen diintooda ay ku xifdisan lahaayeen, ha tagaano. Taas marka shirar baan yeelanay. Go'aanada la gaaray waxaa ka mid ahaa ugu baraka badnaa in waktigaa fasaxa oo saddexdaas bilood ah ardadii duruus idaafi ee la siiyo. Tii tafsiirkii habeenkii laiskugu imaanay maahee, in subaxdii lagu wada kulmiyo hal masaajid, halkaa duruus loogu akhriyo. Waxaan dooranay masaajidkii la dhihi jiray Dhagax Tuur ayaan baraysadii waktiga barqadii ah 3da saac ayaan kulli ardadii xaafadahoo dhan aan ka keeni jirnay. Halkaasa kitaabka Riyaad Saalixiin ayaan ugu bilownay oo Cismaan Cabdulla Rooble loo dhiibay. Meeshaasne runtii waxay noqotay bilihii noogu nacfi badnaa oo dhalinyarada ay si fiican nooga dhismeen. Horta mid weeyo, annagoo haddee ardadii u diyaargalaynayna inay meel aadaan, in horta ba laga gaarsiiyey saddexdaas bilood islaamkooda wax badan oo ka mid in la fahamsiiyo, oo wax aan leenahay way isku celi karaan fahmiga islaamka iyo aqoontiisa, waa qodob. Qodobka kale, in tarbiya iimaaniya la siiyo oo cibaadaadka inay si fiican u dhadhansadaan oo cilaaqada Alla ay laleeyihiin subxaanahu watacaala iyagoo ay qawiyowday, oo keligiis meel hadduu tago Qof cibaadada inqitaac ilan khalwaan ku magacawnay, maadaama keligiis meel uu tegi doono, shayga ugu muhiimsan oo markaa qaban kara, cilmi kororsi waa dhammaaday, laakiin waxaa ugu muhiimsan oo qabsan kara waxa weeye inuu meeshaas ka dhigto khalwo uu Ilaahay si fiican ugu caabudo. Marka cibaadaadka abwaabteeda ufurideedana waxaa weye waxaan ihtimaam weynaan siinay. Midda saddexaadna waxay aheeday dhinaca ukhuwa iimaaniya, oo in maalin kastaba bariisadii in laisu yimaado ilaa duhurkii meel isla joogo, intaa walaal dareen walaaltinimo ay iyo isbarasho aada u sarreyso inayna kala dhex marto. Saddexaas jaanib baan xoogga saarnay, wax weyn baana nooga xaqiiqoobay. Intaa waxaa dheereedo la yaab kale oo Ilaahay uu noo sakhiray ficlan, iska dhaaf intii hore inay noo xifdismaane, waxaanba helnayba dhalinyaro cusub oo say ku timiday, maadaama dhalinyaradii kulligood iskuulaadka ay faariq ay firaaqo iska yihiin, arday kas mid kastoo annaga naga mid ah saaxiibadiisii isku iskuulka ahaayeen ama dhalinyarada isku xaafadda ay yihiin, qaar ka mid aha u suuro gashay inuu ku qanciyo inay soo raacaan oo darsiga ka soo qayb galaan. In yar kabacdi waxaa bilaabatay koox dhan oo cusub oo haddaba fasaxaas dhexdiisa la helay. Tii xataa waxay keentay in kitaabka arbaciinka loo bilaabo, oo maadaama riyaadka axaadiistiisa ay dheerdheer tahay laga gaarsiiyo axaadiista sida Nawowiba ku magacaabay 40-ka axaadiiso madaari islaam calayha, iyada la ku dul wareegayo in laga gaarsiiyo. Oo markaa aan dhameeyo casharka riyaadka ayaan qolada cusubna waxaan u geli jiray kitaabkaas arbaciinka. Marka dee waxayba noo noqotay dhinac kale markii la fiiriyo madraso aan sana dugsiyeedka wixii nooga baaqa lahaay oo dhan ayaaba 3dii bilood Ilaahay noo suuro geliyey.
Waa gartay. Waxaa marka aad samayseen howl laba ujeedo leh. Mid ay tahay dadkiinii in ay fatradaas dheer ay maqnaan doonaan si aysan ku dhumin aa ka shaqaysaan. Tan labaadna ay tahay meesha ay tagaan inay shaqo qabtaan, saa darteed loo baahay cilmi iyo aqoon ay sii kororsadaan. Aad iyo aad bay u muuqataa hawsha hawl qiimo leh inay tahay.
Waxyaalaha ugu badnaay laakiin aan qabanaynay 3daas bilood waxaa ka mid ahaa arrinta ah markii waktigii uu soo dhowaaday barnaamijyo waxaan diyaarinay aan ku talagalnay dadkaas maaragtay wacyigelintooda, khaasatan qodob ahaa dad caamo ah, maadaama ay u tegayaan oo weliba reer baadiye ah oo aan aqoon lahayn ay u tegayaan, sidee loo qof caamo ah oo reer baadiye ah ama tuulo joog ah seed islaamka u fahamsiin kartaa? Ilan annaga intii horan ku tababaranay experience-gayno dhan waxa weeye in arda mutacalimiin ah aan wax u bandhigno. Taas marka waxyaalaha marka caamada ay fahamsan yihiin iyo nafsiyaadkooda duruus u qalanto ayaan u diyaarinay oo waxyaalahan ku diyaargalaynaynay ay aheeday. Waxaanse ku soo khatimi lahay qaybtaas diyaargalaynta markii waktigii la gaaray oo ay noqotay in laismac salaameeyo. Runtii waxaan isdhihi karaa noloshayna meelaha ugu macaaneed oo soo marday waxay ahayd ayaamahaas ismacsalaamaynta. Haddii dad sidaa isku noqday oo haddana kala tegaya, iskuul kasta nasiib wanaag wuxuu ahaa maalin buu lahaa oo la qaadayo magaalada laga bixinaya. Intayna kale ardada noo dhigatay iskuulkaas ayaan maaragtay habeenkaas guryahooda isku kala qaybinaynaa, waxyaalo fara badan inaan dardaarankii ugu dambeeyay inaan isa siino. Waxyaalaha cajiibka lahay waxaa ka mid ahoo laxadaat alwidaac alxaasima waqtigaas dhici jiray. Arday kastaba wuxuu jecel yahay qofka walaalkiis ah oo ay ismac salaameynayaan inuu u hadiyeeyo wax uu ku xasuusto intuu maqan yaho o dhan. Ulajeedada weyn uuna ka leeyahayna ay tahay mar kastood isoo xasuusato inaad iisoo duceysaan rabaa, ducaa dahr algeyb axaadiisteedii markii loo akriyey. Markaasaa waxaad arkaysaa midka ku hadiyeynaya maaragtay barfuunka ku hadiyeynaya. Anigu dad wixii lay hadiyey ma wuxuu wax kale intuu waayo saabuun qabays intuu soo gado uu iisoo hadiyeeyey, uu leeyahay mar kastood u baahato qabays inaad igu soo xasuusato si aanan ninkaas u iloobin. Saabuunkii 7da bilood isoo weli cad ka yaalaan magaalada kula soo noqday, si maaragtay aan marna u iloobin saaxiibkay. Marka saa darteeda waxay aheeday habeenadaas laisla baryayay oo laismacssalaameynayay waqtiyada ugu macaan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Marka waa baxdeen, baadiyihii aadeen. Marka maxay tahay marka noloshii baadiyaha, tajrubada kala kulanteen, dadkii saad malaynayseen masii ahaadeen mise waxbaa si ka noqdeen?
Runtii horta waxyaalahan iskula dardaaranay waxaa kamid ah qofka si uusan maaragtay mar xusuusta walaalihiis aysan meesha ugu bixin. Haddausaan sheegayo, waxaan isku dhiirigelinay ducaa calaa dahri lgeyb. Markaasaa waxaa dhici jirtay qofka maalintii, tajrubadayda haddaan kasoo qaado, meel baadiye ah baa lay geeyey, geeley ah. Markii maalintii ayga kala tagaan geed intaan hoos fadhiisto, inaan walaalahayda aan kulligood usoo wada duceeyo. Haddee se uusan qofna iiga fakaninne, kan ugu soreeya magaalada Caluula ayuu joogay, halkaasaan kasoo bilaabay qolada reer iskuolka 15 May xagga la geeyey. Kan ugu koofureedna magaalada Saakow buu joogo, iskoolkii kacaanka la dhihi jiray Athawra ayaa la geeyey halkaa. Marka inaan qolaba maaragtay magaalo kastaba markeeda inaan u duceeyo. Haddii maalmihii xoogaa ducadaa u duceeyana, aniga laftikeyda waa noolaa jiray, markii aan iloobane nalkaa iga dami jiray. Marka walaalnimada si ay nooga daa'im noqoto, bal inaan aan isdareenno. Laakiin haddii waad og tahay baadiyo sideeda horyaa waxaa loo yihi man acraba jafa, ninkii reer baadiyooba waa qalafaa. Qaliifkaas dad badan buu ku dhacay, dhalinyaro baa naga hartay, wixii oo dhan iska ilowday, baadiyihii dhex gashay. Maalintii dambe markii lasoo noqday aan aragnay masaajidkii la imaanay aan ka waynay, magaaladii ka baadi goobkeeda iyo dib usoo celinteeda bila ay naga qaadatay. Qaar sidii ku tegayna waa jiraan, qaar sidii ku tegayna waa jiraan. Marka saa darteeda dhibkaa waa naga soo gaaray xaqiiqa ahaan.
Tajribadaada shaksiga iyo markaad meesha tagtay oo dadkii wax akrinaysay iyo axdaasta la kulantay, waxaa nooga sheegi kartaa?
Horta waxaa maadaama aan sheegay in ay dad nooga dhumeen, waxaa su-aashaadan ay xasuusinaysaa dhinaca kale dad cusubna waa ka helnay, maarata ololihii waa ka helnay, oo waxaaba jirtayba qof waliba meelihii uu tegay, bulshadii uu la noolaaday, inuu dad meelo qaarkeed dacwada aysan hadda ka hor dacwadayna aysan gaarin inay ayaantaas gaartay oo dadna aan ka helnay. Hadda anigu tajrubadayda oo kaleenta Ceel Waaq baa lay geeyey, meel baadiyaheeda maaragtay magaalada hal saac looga lugeeya ayaa qolo geeley maaragtay laygu daray. Haddee waxaan goostay maalin kasta inaan magaalada imaado, aan usoo lugeeyo, oo ardadii iskuulka dugsi dhexle meesha ku yiilay, haddee galaaska lixaad wixii ka bilowda ololaha loo kala diray, laakiin dhalinyaradii ka hooseysay inaan meesha maalin kastaba aan ku kulmiyo oon kitaabka Riyaadu Saalixiinka ugu akriyo. Haddee Ilaahay dad buu uga siiyey oo dhalinyaro ah oo mar alle markii dugsiga ku dhamaysteen Ceel Waaq oo dugsi sare Baydhaba ugu soo horeysay, ay Baydhabo soo galeen ayagoo diyaar ahoo faracaynii maaragtay Baydhabo dhalinyaradii ka shaqaynaysay isla markii kusoo biiray. Marka dad badan baa meelihii ay tageen raad fiican ugu soo tegay.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waqtigaas aad ku maqnaydeen ololaha, dhacdooyin waaweyn aa dalka ka dhacay oo ugu weyneed barnaamijkii ama qaraarkii ay kacaanku u gaaray ee la magac baxay xeerka qoyska. Qaraarkaas oo la dhihi karo macnaha taariikhda socodka kacaanka isbeddel weyn u geystay, dhaqanka Soomaalida iyo taariikhdeedana saameyn weyn ku yeeshay. Bal waxaa nooga sheeg qaraarkaasi suu ahaa iyo waxa ka dhashay.
Sanadkaas bilaawgii 75-tii bishii January, si la ogyahay, kacaankii waxay qaraarkaas ay soo saareen oo ay u bixiyeen xeerka qoysta. Maxamed Siyaad Barre madax ka ahayne mudaaharaad dambe oo loogu sameeyey arrintaasoo state kooniga uu ka hadlay oona yiray tulut iyo rubuc iyo jinni ma jirto, maaragtay aayadihii Qur-aanka inuu maaragtay beeniyo ay dhacday. Haddee waa tii culimo waaweyn ay kaceen oo culimmadiina dowladda ay gacan bir ku qabatay oo 10 ka mid ana la dilay, in kalena waktiyo dhaadheer, 30 sano, 20 sano lagu kala xakumay. Dhacdadaas dee dabcan markay dhaceysay annaga baadiyaan jirnay, laakiin waxa weeye saameyn xoog leh ay Soomaalidii oo dhan ku yeelatay arrintaas. Oo aniga waxaan xasuustaa jimcadii maaragtay baan magaalada markii dambe imaan jiray. Marka aan imid maalintii iyadoo magaaladii o dhan mudaaharaadeysa oo lagu ayeysan yahay dowladda mowqifkeeda. Haddee dhalinyaradii aan meesha ku tarbiyeysanay markaan weydiiyo iri, "War maxaa dhacay?" Arday ka mid aha wuxuu yidhi, "Aayadihii Ilaahay oo la bedelay ayaa loo dabaaldegaya." Arrintaas marka waxay keentay maxaa natiija cagsiya xataa dowladda inay ku keento, oo markii dambe oon soo noqonay oo aan nashaadkii dib u bilownay, In mujtamacii dad badan oo ka mid o xataa dhalinyar aan ahayn oo dadkii waaweynaa ka mid ah inay diinta xaggeeda u soo jeestaan oo masaajidkii lagu soo xirmo ayayba noqotay, oo dhinac kale aan faa'iido weyn aan ka helnay.
Maasha Allah, waa gartay. Marka waa soo laabateen, Xamara ku soo laabateen, olihii waa soo dhammaaday. Marka soo dhammaadkaas soo laabateen, haddee nashaadkiina see noqday? Weliba haddii waxaan is leeyahay markaas waxaa ku soo beeganteen xaalad adag, xeerka qoyska la soo saaray, diinta la dagaalankeedoo la caddaystay, culummadii waaweyneedoo dharaar cad lagu toogtay iskool bulisiya. Marka arrintaas marka maxay saameyn ku yeelay siyaasa dhaqdhaqaaqiini soo laabadkiina u noqday?
Runtii dhaqdhaqaaqeenii marka aan soo laabanay meeshii baan ka bilownay, cabsi badan baana jirtay oo qof waliba diin qofkii soo hadal qaado iskoola bolusiya iyo tiirkii 10kii culimo uu ka hor muuqdo. Hase yeeshee annaga wax dhega uma dhigin, waxaan laba laabnay nashaataadkayni sida aan horeyta u sheegayne. Xataa dadka u dhaganuglaanta arrimaha diinta ay u dhaganuglaadaan dhinacaasay faa'iide nooga noqotay. Nashaadkii oo intii ka sii badan oo sanad dugsiyeedka markaa bilaabanaya 75, 76, 75-tii hal sana dugsiyeed baaba kulligiis lagu dhameeyo, fasaxii baa meesha laga saaray. Waxay noqotay waktiyada noogu badneed oo haddana aan helno dhalinyaro cusub. Marka waxaa la dhihi karaa inay hore noo sii noo taageerta maahee arrintaas dhib nooma keenin.
Ayib, waxaa muuqata markaas in nashaadkiina ballaartay oo xoogiina u weynaaday, in ay xataa jamaacadii xubno badan ay ku soo kordheen, dowladduna markaas khalkhal aad geliseen oo dad badan marka ay saameysay, sida culumo iyo dad badan oo mas'uuliyiin ah shaqada laga ceyriyay. Taa maxay ahayd?
Annaga saameyntayna toos arrintaas ma ahayn. Waxay aheeday maadaama kacaankii lagu kacay culimmadii saan markay dileen kabacdi dad badan oo kaniyo jabay oo xamaasadii loo hayay ay meesha ka baxday. Waxay goosatay wax alla wixii ay ka dareento in uusan ku jacsaneen kacaanka, kacaandiid ay u bixiyeen, in laga nadiifiyo jihaaska dowladda oo dhan iyo qeybaheeda kala duwan. Waxaan xasuustaa mar alla markaan soo noqonay wax yar kabacdi, iyadoo duhur anagoo dhegaysanayna idaacada la sheegay 64 taqriiban oo ahaa nimankii aqoon-yahanada ahaa ee ugu muhiimsanaay qeybaha kala duwan oo dowladda hal maalin in la ruqseeyey, ayagoo la yidhi kacaankay la saanqaadi waayeen. Dabcan waxaa ku jiray raggaas in alla wixii lagu tuhmayey dhinaca islaamka in u janjeeraan, oo ay ka mid yihiin raggii nahdada, culimmadii waaweyneed oo nahdada oo weli dowladda jihaasyadeeda ku jiray, waa laga wada sifeeyey. Ayaga iyo wax alla wixii la garaado ahaa maaragtay waa laga sifeeyey. Waxaa meeshii dowladdii ay markaas tiri annagoo cilmiga ma rabnee, kacaan daacad ahaan rabnaa. Dadkii af Soomaaliga leh wax lagu baray oo aan aqoon lahayna xafiisyadii loo dhiibay oo la soo dalacsiiyey, dadkii aqoon-yahanada ahayne meesha waa laga saaray. Marka taas dowladda isa sifaynteedii aheeday, annaga hadda si toos ah nooma saameyn.
Waa gartay, laakiin sida dhacday waxa weeye isla sanadkaas 75-tii markaa soo laabateen bishii saddexaad, dhaqdhaqaaqiina u waaweynaaday, raggaa waaweynna shaqada laga ceyriyey. Waxaa ku soo xigsatay in masaajidkii ciriiri badan la geliyey, sheekhiina maanaha uu la kulmay Sheekh Maxamed Macalin, Allahu naxariisto, mudaayiqaad fara badan, akhiiran la xiray. Arrintaa bal waxaa nooga sheegi kartaa?
Horta Sheekh Maxamed oo ka mid ahaa ragga aqoon-yahanada ahoo waktigaas laga sifeynayay dhinaca dowladda xafiisyadeeda, dee waxaa u dheereed isaga waxay dowladda u rumaysneed waxaan dhan oo dhaqdhaqaaqa inuu isaga ka dambeeyo. Maadaama saas ay u dareensaneed, waxa intaas baa siday ku xali laheed ay raadinaysay. Markii ugu dambeysay go'aan waxay ku gaartay inba la xiro oo si kale xal kale aysan lahayn. Bishii August isla 75-tii, annagoo waxaan soo noqonay Mars bilowgeedii 75-tii, dhowrkaa bilood annagoo tafsiirkii meel fiican uu noo marayo, ardo badanne sanadkaas keensanay, ayaa bishii August Sheekh Maxamed la xiray. Marka xiridiisa intaan markas wixii ka dhashay iyo annaga dhibkii naga soo gaaray intaanan gelin, waxaan rabay horta xoogaa inaan sheegno Arrinta ah Sheekh Maxamed xiridiisa waa daahday, laakiin intaa dowladda waxay ku haysay dhibaatooyin aada u weyn oo sumcad dilid asaga in lagu sameeyo, tafsiirkan ta'hiir kalena dadka laga kala ceyriyo. Waxyaa hal waxaan soo qaadanayaa hal dhacdo oo cajiib aheed oon goobjoog u ahaa. Habeen habeenada ka mid ah ayaa tafsiirkii annaga oo dhegaysanayna, sheekhi markuu rubi saac camal tafsiirkii akhriyey ayaa wuxuu yidhi: "Caawa tafsiirka waa noo joogayaa, mawduuc kale oo muhiim ah ayaan ka hadlaynaa, ayaan booskii tafsiirka gelinaynaa." Waa naxnay, waa yaabnay, bal wuxuu sheegi doono. Si marka mawduuca uu ka hadli doono loo fahmo, waxa weeye waxaa kacaanka caado u ahayd waagaas in sanadkiiba hal mar culummada Soomaaliya gobollada kala duwan, gobol kastaba shiikha ay isleeyihiin waa ugu caansan yahay, dadkane way ka dambeeyaan, ayaa loo yeeri jiray. Shir baa loogu qaba jiray Orfana meeshii la dhihi jiray oo dekada cusub ka soo horjeedo. Waxaa loo kulma jir xaruntii agoonta. Waxaa laga hadli jiray waxaa madaxda dowladda oo ilaa Maxamed Siyaad Barre ugu weyn yahay ayaa uu imaan jiray oo muxaadaraad sii jiray. Muxaadaraadka ay siinayaan oo dhan ulajeedadeeda waxa waaye in laga qanciyo culimmadaas hanti wadaagga iyo diinta inay isku mid yihiin, mabda'an cusub oy dowladda keentayne mabda' islaamka ka hor imaana inuusan ahayn ee islaamkaba mid sii ayidaya uu yahay. Saasaa maaragtay in laga dhaadhiciyo. Haddii culimmadiina xoogaa aqoon saas ma lehen, iska xer bay ahaayeen, reebaadiyey u badnaayeen, waa la dagi karay. Haddii aan maaragtay maxaan ku ihahdaa laba mithaal ka soo qaato waxyaalaha cajiibta lahoo meeshaa ka dhici jiro, annagana aad aan uga xanuunsan jirno haddii goobjoog u ahayn, ilan dad arrimahaas ay khuseeyaan baan aheene. Waxaan maaragtay maalin muxaadara muxaadaraadka ka mid oo Maxamed Siyaad Barre laftiisa uu jeedinayay, markuu yidhi islaamka iyo hanti wadaagga waa isku mid, sheekh baa istaaguu yidhi: "War sheekhow, haddiiba ay isku mid yihiin, maxaan marka maan islaamka ku kaaftoonno, asigaaba horreeye aan qaadano? Oo midda kale, haddii Marx iyo Leninka waa keeneen aada leedihiin, waxaas ay keeneen iyo islaamka Nebi Maxamed baa noo keenay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, asigaana horreeye, asigii maan maaragtay maxaan ku ihahdaa u tiirina fadliga loo tiirina nimankan gaalada ah oo aad maaragtay sheegaysiin?" Maxamed Siyaad Barre nin makri badan buu ahaa. Wuxuu ugu jawaabay, ma taqaannaa, wuxuu yidhi: "Idinka culimadiina waagii hore kutubada waa masaajidkaad ku akrisan jirteen, nalkan intuusan imaanin fanuus baad wax ku akrisan jirteen, indhaha idinku madoobaa jiray. Haddana waa kaa masaajidka markii nalka wac laga siiyey, kitaabka markaad kala fidiso si fiican aad u akrisanay. Oo haddii ay haddaan idhaahdo markii nalkaas fiican sheikhi uu ku akristo kitaabka, nalkaani nin maaragtay gaal ahoo Edison la dhihi jiray ama hebel la dhihi jiray baa keenay, ma wax xun miyaan aniga ka sheegay hadda? Maya. Mithaal kalaan idin keenaa hore. Idinka waa ognaho culimmada inay tihiin oo waad xaji jirteene, lug baad ku xaji jirteen, intaasoo bilood baa loo sii soco jiray, intaa biloodna waa laga soo soco jiray. Hadda xajka diyaarad baa ariboorka Muqdisho idinka qaadaysa oo Jiddo idinku dejinaysa, 3 saacadood ka bacdi xaramkii baad joogtaan. Oo haddii diyaaraddaas markuu sheekha intuu raaco isagoo raaxale uu xaramkii ku dego, haddii la yidhaahdo gaal maaragtay labadii nin oo isla dhalatay oo walaalihii Wright la dhihi jira ayaa soo saaray, ma dembi baan ku galnay? Maya. Haddii waa sidaas oo kale Marx iyo Leninna mabda' dhaqaale oo dhaqaalahayna oo dhan cirka mariyey oo aan ku raaxaysanayna markay noo keeneen, haddaan dhahna nimankaasa waxaas fiican noo keenay, maxaa ku jaban? Haddii waa ayagoo dagaama kuwaas kii nalka keenay iyo kii diyaaradda nacfi la yaqaano u keenay, kuwaas maxay keeneen? Kharaab bay keeneen oo iyaga gaaladii qaadatay ay xamili waayeen oo hadda shuuciyadii laga wada tuuray oo laiska wada tuuray. Waa saasaa loo khaldi jiray. Marka qadiyadda marka iga khusayso on rabo waxa weeye shirkii noocaas ahaa, markii culummadii iyo dowladdii hanti wadaagii iyo maaragtay diintii waa iswaafaqsan tahay, shirka markii la xiraay laga soo saaray, waxaa lagu kalifay Sheekh Maxamed, maadaama uu ahaa agaasimihii waaxda diinta, in go'aankaas culummada iyo dowladda ay gaareen inuu masaajidka tafsiirka dhexdiisa weliba uu ka iclaamay oo uu yidhaahdo hanti wadaagga iyo islaamka waa isku mid.
Si kasta uu dayay inuu iskaga leexiyo waa ka diideen, xataa muxaadaro meel kale halaga jeediyo, tafsiirka dhexdiisa in laga jeediyo. Haddii saan un habeen u joogno tafsiir u sugaynay ayaa sheekhii mawduucii uu ka hadlay. Inkastoo Sheekh Maxamed nin khayr Allaha siiyo, nin haddii caqlina badanna waa ahaa, mandiqa bartay, afkiisa wuxuu ka ilaaliyey in hanti wadaagga iyo islaamka ah isku mid inuu yidhaah. Marka haddee mukhaabaraad oo dhanna waa fadhiyaan, waa la sajila, caaw wuxuu sheegi doonaa meesha loo fadhiya. Sheekow bilaabaa so u wado, hal maro wuxuu leeyahay wax kasta waa la isku waafaqay, wixii la isku waafaqayna sheegi maa. Muxaadaradii o dhan saasuu ku dhameeyey. Hase yeeshee intaa laftikeeda annaga waxa waaye maaragtay dadkii tafsiirka dhegaysanaya waxaa ku dhacay maaragtay niyajab aada u weyn. Oo waxaan xasuustaa dhalinyaradayni wiil ka mid ah Axmed Cusmaan Dheel la dhihi jiro, ninkii Cabdiqaadir Dheel oo la dili jiray, Maxamed Siyaad Barre uu dili jiray, adeer oo u ahaa oo nin xamaasi ahaa, ayaa markii darsigii inta u dhamaaday iyo khudbadii sheikha la ceshihii la dukado, sheikha iridda ka soo baxay masaajidka iridiisa, weliba odayaasha iyo dadkii la socday iyadoo ay la socdaan, intuu ku dhagu yiray: "Waa maxay sheekh waxaad sheegaysaa caawa?" Masaajidka hortiisa macal mukhaabaraadka ay joogaan oo sheekhii xoogaa iska fujiyey. Aad buu xataa sheekha uga xumaaday. Isla habeenkii haddee xoogaa tansiiq baa naga dhexay jiray, waataan hore u sheegne, sheekhi aada u naxay. Isla habeenkii u fariin noo soo faray uu yihi: "Dhalinyarada hala dejiyo, arrintan arrin saa ku timida weeye. Tafsiirka intii layga jooji lahaa ayaan dambiday inaan xoogaa kelimaadkaas aan iraahdo, ha layga qanciyo ardadii." Bas ardadii annagaa dhex galnay, waa qancinay. Laakiin saameynta arrintaas ay yeelatay iska dhaaf maaragtay ardadeeni annaga, xataa culimmadii waaweyneed oo aad uniya wanaagsaneed wax dhegaysanaysay ayaa meesha ku kala carari tagtay. Sheekha aan gadaal qiso kaga sheegi doono oo sheekhayni ahay masaajidka Asaloti, ninkii fiqiga nooga bilaabay ahaa, Sheekh Axmed Duub la dhihi jiray, ayaa ka mid ahayo, nin reer galbeed ahoo muddo dheer meeshaan cilmiga akrisanaya, tafsiirka Sheekh Maxamedna dadka aad ula dhacsanoo bacda salaat subxi masaajidka Asaloti ku soo celin ka akriya casharkiisa, ayaa waxaan maqalnay inuu tegi rabo. Anaa uu tegay maadaama ardaygiisii aan ahaa. Waxaan iray: "Sheekhow," wuxuu yihi, "waa baxaya waddankan Xamar wixii jooga sheekhayaasha intii hore ay diintooda gateen, ay dawladdii ayideen, halkaasaan ka dugsanaynay. Kiina hadduuba warkaa keenay bas weeye, inta noloshayda ka dhiman geed hoostiisa, walow an tacuda calaa asli shajara, inaan ku dhamaystaan rabaa, fasaad magaalo dhan waa ka tegaa." Aduu si dhib lahaa waxaan ugu qanciyey in maaragtay uu sii joogo, waana sii joogay. Annagana dan kale aan kala helo, mar damba ayaan qisadiisa keeni doonaa.
Macnaa duruufta sheekha u sharaxdeen iyo wax ku xambaaray u sharaxdeen.
Arrintaas wixii ku xambaaray, maadaama annagana uu sheikha nala soo xiriirsaday.
Aad iyo aad waa umahadsan tahay. Waxaa halkaa ka muuqato marxaladii adkeed inay bilaabatay. Sheekhiina markaas intaa markii cadaadad lagu hayay, shaqadii laga ceeriyey, lagu kalifay in asaga iyo dadkiisa laiska hor keeno, ugu dambeyntiina markaa in bishii Agoosto xabsiga loo taxaabay. Halkaan caawa ku ekayn insha Allahu tacaala ilaa intaan kala kulmi doono qeybta dambe oo aan isleeyahay waxaa bilaaban doona karaar cusub iyo ololo cusub, iyo runtii ay ka horeyn doonto xoogaa walaahow ku dhacay dhalinyaradii markii madaladii harsanayn ay waayeen. Marka insha Allah hawday malaanina kulankeena dambe insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Haddii taas waxyaalaha maaragtay keeni doona ayay ka mid tahay in dawladda iyo dhalinyarada ay isku dhacaan. Waxay noo aheeday arrin aad iyo aad naxdin weyn nooga beertay. Waxaa go'aan oo taariikhi ah oo ayaa arrintii ay ka badi weysay.
Markii sheekha la xiray, mas madaxa laga dilaa la islahaa, dee shaqadii waa socotay, bal waa ballaaratay.
Waxaan ay fasirayaan dadkan iska caamada oo askartaan waxba ma ka fahmi karto. Marka waxaa la yidhi nimankan carabigana fahmaya, diintana wax ka garanaya, baa nimankan sidii wax u fasirayaan, imbointiyada ay taabanayaan oo soo jiitay dhalinyarada yaqaana. Waxaa dhacday duruustii dhalinyarada ay bixinaysay, ama tafsiir ha noqoto ama xadiis ha noqotee, in ay ka saameyntooda ka xoog batay xataa tii Sheekh Maxamed oo hore. Haddee markiiba waa fahmnay hanuun ay soo hanuuneen oo darsiga ku soo tixmeen inaysan ahayn shaqada loo soo diray, in aan si fiican u fahamsannahay in dawladda ay qaraar ku gaartay wax alla dhalinyarada inta duruusta akrinayso.
وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّن